Dadkii laga barakiciyey dhulkii dabdemiska ayaa, daawadayaal, haatan aan ila hadlaya banaanbax xoogan wada. Ila daawada.
U baahanahay cadaalad. Waxaan rabnaa dadkii aan wakiilka ka soo dhigana, af muslim afgaala kama hayno. Hal sana iyo baraana dulaad ku daadsannahay. Kiro waa iska dhiibi laana, waxbarasho ilmadna waa iska bixi laana. Hadalka madaxweynaha takaraata waa 250 boos oo soo dhiiba u taagannahay. Waxaan rabnaa cadaaladda. Madaxweynaha hadalkiisa takaraata waa ka noqosho ma lahan. Kitaabka waxa uu
Dib ayaan kaaga fasixi doonaa, haga dheeraanina. Dhanka kalena, 250 boos ayaa qoysaskan loo ballan qaaday in la siin doono. Waxay sheegayaan in ballantii looga baxay. Sababtu maxay tahay? Waa kuu dul istaagi doonaa. Maxaa ka jira in Qoorqoor iminka ay dadkaasi haystaan, islamarkaasna sheegayaan in mashruuc lacageed uu ku dulqaatay? Iyana waa kuu dul istaagi doonaa. Dhanka kalena, maxaa ka jira dhulkii howlaha guud iyo sidoo kale Haanta Dheer dadkii ku dhaqnaa in lacaga la siiyey, dadkaana lacagihiina laga qadiyey? Iyana waa kuu dul istaagi doonaa. Banaanbaxan haatan dadkan dhiganaya dabdemiskana ma siin socon doonaa mise maanta ayuu ku ogyahay? Iyana waa kuu dul istaagi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Muuqaalka laga dhaw sii share gareeya. Channelka haddaa ku cusubtaa, subscribe dhisi maalmaad oo wararka ugu dambeeya guudahaan dalka iyagu degdega. Muuqaalkana sii share gareeya. Waa tahay, daawadayaal, sidaad ogtimi, bilihii ugu dambeeyey banaanbaxyada ee cabashooyinka ku aadan arrimaha dhulka way sii socdeen, islamarkaana cirka iyo isku sii shareerayeen. Maalin walba dhul ayaa la dul taagan yahay, islamarkaasna cagafta dowladda iminka ay kusii jeesan tahay dhulka dabdamiska. Aad ogeedeen in laga soo bilaabay arrimaha dhanba ayaa haatan sanad kadibna dadkii iminkay ka cabanayaan in ballanqaadi looga baxay, islamarkaana dowladdu ee guddi u xilsaartay dhulkaana iminkay sheegayaan inay ballantu ahayd 250-kii boosna ay meesha ka baxeen. Sidoo kale dadkan haatan cabanaya aan kula hadlayana waxay sheegayaan in madax kala duwan ay ballanqaadadaas horu sameeyeen oo Qoorqoor oo madaxweynaha Galmudug hogaaminayay isagana oo ballantuu kaga baxay. Dadkan ayaa afka furtay. Waxay sheegayaan marka in madaxweynaha, sidoo kale Qoorqoor, sidoo kale xildhibaano dhammaantooda ballanta kaga baxeen. Waxayna sidoo kale, daawadayaal, dadkan haatan ku cabanayaan in aynan meesha ka tegi doonin, banaanbaxa iyo cabashadana maalmaha soo aadanay wadi doonaan. Sidoo kale dadkan oo cabanayaan waxay sheegeen dhulkii hoolaha guud iyo sidoo kale dhulka Hanta Dheer dadka ku dhaqan in lacaga la siiyey, xildhibaanihii madaxdoodana ay ka warhaayeen, laakiin iyaga la deeriyey. Haatana caruur iyo dad waayeela haystaan, meelay kare ka keenay inay aqoon, sidoo kalena ay xaaladdu ku xun tahay. 12 bil kadib oo sanadaana waxay sheegayaan marka in haatan maadaamay xaaladdu ku xun tahayna ee banaanbaxyada cabashada wadi doonaan ilaa hadalkoodu meel dheer uu ka gaaro. Daawadayaal, haatan aan kula hadlaya marka banaanbax wuu soconayaa, cabashadu way soconaysaa. Dadkan ayaa sidoo kale ku qeyla dhaaminaya in madaxweynaha ugu horeeyo khiyaanay, sidoo kale madaxweynaha Galmudugna uu khiyaanay, xildhibaanada iyagana matalana ay khiyaaneen. Dadkan oo qabiil walba iskugu jira ayaa haatan gudaha caasimadda banaanbax xoogale ka wada. Wuxuu kusoo galbartaash ku hay muuqaalkana sii share garay.